Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah oo ciidamada dalkaas ay ku sii joogayaan Soomaaliya, iyadoo muddada cusub ay bilaabanayso bisha Luulyo 2027. Go'aankan ayaa u oggolaanaya ciidamada Turkiga inay sii joogaan Soomaaliya ilaa bisha Luulyo 2028, iyadoo la raacaya heshiisyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale, go'aanka cusub kuma koobna oo keliya kordhinta muddada joogitaanka ciidamada, balse waxa uu sidoo kale ballaarinayaa baaxadda howlgalka Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada loo oggolaanayo inay ka howlgalaan beriga iyo badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in howlgalku sii xoojin doono taageeridda ay Soomaaliya ka siiso la dagaalanka Al-Shabaab, burcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darrada ah, tahriibinta iyo khataraha kale ee amniga. Sida lagu sheegay qoraal loo gudbiyey baarlamaanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa codsatay in la sii wado taageeridda milatari ee Turkiga, iyadoo la marayo heshiisyada iskaashi, difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal. Dowladda Turkiga ayaa intaasi ku dartay in howlgalku uu gacan ka geysan doono xoojinta awoodda ciidanka difaaca iyo amniga Soomaaliya, ilaalinta kheyraadka dhaqaale ee dalka iyo taageeridda dadaallada lagu xaqiijinayo amniga. Ankara ayaa sidoo kale sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay Geeska Afrika iyo marin-biyoodka istiraatiijiga ee isku xira Gacanka Cadmeed, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya, isla markaana howlgalku ka qayb qaadan doono sugidda marinno ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ganacsiga caalamka. Turkiga inay ka howlgalaan goobaha ay labada dal ku heshiiyeen oo ay ku jiraan biyaha Soomaaliya, iyadoo howlgalka lagu fulinayo si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waxa uu kaloo oggolaanayaa in iskaashi lala yeesho dalal kale iyo hay'ado caalami ah marka loo baahdo. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xoojiyey xidhiirkooda tan iyo sanadkii 2011-kii, iyadoo Turkiga ay Soomaaliya ka fulisay gargaar bini'aadantinimo, mashaariic horumarineed iyo dhinacyada difaaca. Turkiga ayaa sidoo kale maamula xaruntiisa ugu weyn ee tababarka ciidamada dibadda ee Soomaaliya, halkaasoo kumanaan askari oo Soomaaliyeed lagu tababaray si loo xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida. Sanadkii 2024-kii, labada dal waxay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi difaac iyo dhaqaale, kaasoo lagu ballaarinayo taageeridda Turkigu siiso amniga badda iyo awoodda difaaca ee Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan dowladda Turkiga ayaa sheegay in kordhinta howlgalka ay ka turjumayso doorka sii kordhaya Ankara ee amniga gobolka, islamarkaana xoojinayso iskaashiga difaaca ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo laga jawaabayo codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.